Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhowaada. Hooyada khadka igu jirta waa hooyo iimaan badan, waa hooyo muddo badan dadaal ugu jirta sidii ay u baadigoobi lahayd nolol ay ugu heli lahayd wiil shaqaysanayay oo mar qura la waayay. Wiilkaasi iyo tilmaamihiisa iyo wax walba ayay jeceshahay inay ila wadaagto. Hooyo aynu fursad siino. Soo dhowow hooyo, marka hore magacaaga iyo halkaad iga soo wacayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Xaashi Shiido. Waxaan joogaa Ingiriiska.
Maama Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan wiil aan habaryar u ahay oo dagaaladii isagoo jiran iridda ka baxay oo inuu dhintay iyo inuu nool yahay weli iyaan ii muuqan oo aan rajaba iga hayn, laakiin hadda markaan arkay waxaaga iyaan maaragtay soo galo. Waxaan dhahaa wiilkaas Shariif, waxaa dhahaa Shariif Subeer, Shariif Suufi, Shariif Axmed.
Hal mar Hal mar magaciisa noogu celi.
Walaashay baa dhashay. Yah.
Magaciisa noogu celi.
Waxaa dhahaa Shariif Subeer, Shariif Suufi, Shariif Axmed.
Waayahay, wiilka sidee lagu waayey marka hore nooga sheekee bal.
Waxaa lagu waayay wuxuu ahaa nin jiran, isagii hooyadiisba waa jiranaayeen. Nin aan wax dilaynin oo wax dhacaynin oo wuxuu ahaa iska dansan oo maaragtay wax dabayl iska martay. Marna waa baxayay, marna waa soo noqonayay. Iriduu ka baxay waqtigii dagaaladii.
Haye.
Meeluu cag iyo cilmiga waa la waaye. Hooyadiisna waa jiraneed oo ma raadsan karin. Ehel kaloo raadiyana ma lahayn, anigu ma joogin, dibaddaan jiray. Marka saasaa looga soo wax sheega iyo wax sharqama midna maana arkin. Waa dambaa gabar waxay tiraan isku danaha wiilkii adxaanka tagi jiray oo maaragtay Khadiijo Xaashi Jabuutaan ku arkay.
Adoo telefonka afka ka fogeynayo codkaaga aad telefonka ugu dhow yahay. Haye.
Marka gabar walaashiisa oo garowa joogtaa soo aaday meeshii maaragtay Mudug bay ahayd. Waxay tiri naagtii alla tuso, naagtii waa la waayey.
Haye.
Wax raadiyo ruux sheega midna lama arkin.
Waa gartay.
Marka guri baana galay hadda, marka qof walba intaasoo 60 sano maqlayo, 43 maqlaa ma helayso. Na waxaan beeno allayla ninkaas waa in la ii raadshaa. Anigu qof qoran maahay, qof weyn baan ahay. Ninkaas waa in la ii raadshaa.
Bal til
Telefonkii baan helay, meeshiisaa la ii soo diray, la ii qoray, waa tiri waa helay. Masmeel soo jawaabaa tiri, fartiin ii reeb, waa reebay.
Waa fahmay.
Intaas waa ku
Waayahay, baafintaan usoo laabano, sharaxaadda kale iska dhaaf, muhiimka le aan aadno. Wiilka tilmaam haddii lagu yidhahdo waa qof see ah?
Wiilku waa nin weyn baa markaas 30kii waa ku dhawaa, midabkaagaasoo kaluu leeyahay, waa kaa gaaban yahay, waa nin yaroo dhuuban oo wuxuu ahaa nastahan oo dhib yar oo aba nin fiyoore, wuxuu ahaa qaanka tolo, dharka dhankooshanka futashaariyada tolo oo dabeecad fiican. Ninkii arko muslim ah oo markaas helaa maba sii daynayo. Nin degan oo aan midabkaagaas caddaan laguma tilmaami karin, madow laguma tilmaamay, nin jiran buu ahaa. Marka alxamdulilaahi, haddii maantahay waxaan rabaa haddii babtiso oo maaragtay nolol iyo geeri haddaan helna nasiib, haddii hadda siduu u baxay u dhintana haddaan laaya raxma, waxaan ka ogahay malaha.
Markii kuugu wardambeysay magaaladee lagugu sheegay?
Maya, annaga Xamar ba ku noqnoqnay, laakiin lacag baa na Jabuutan ku arkay. Nin farsamo yaqaanu ahayo, ninkii helaa nin dabeecadsan buu ahay, marna waa fiicnaanayay, marna waa laga xoobsanayay.
Waayahay, Soomaaliyuu ka ahaa noo sheeg bal, wiilka qabiilkiisa noo sheeg.
Wiilkaa wuxuu ahaa isagu asharaaf waa hooyadiisa Soomaali bay ahayd.
Haye.
Abadii aabiisna waa asharaaf, laakiin waa asal Soomaali, Carabi kuma sheego, waa nin midabkaagaas oo kale leh oo maaragta nastahan oo baryar aan gaabnayn dheerayn oo laakiin duuban oo imaan u dhashay.
Haye.
Soomaaliya lagu tilmaamay, Carab laguma tilmaamo, laakiin waa sharaaf wey, isaga ashraaf Soomaali waaye.
Waa gartay. Haddii wiilkaasi la helo, waxaa loo baahan yahay lambar lagala soo xidhiiro oo shaashadda lagugu qoro.
Waa haystaa, waa midka hadda igu qoran weeye oo 79.
Waa u jeedaa. Wiilka hooyadii magaceeda noogu celi, hooyadii dhashay magaceeda ku celi.
Xaashi Shidaan lahaa, ana Faadimo Xaashi Shidaan idhaa, hooyas waa dhimatay. Aabihiisna inta anigu Soomaaliya joogo dhintay. Ehelkiisa walaalihiis waa joogaan, laakiin annagu naga dhimay oo markii ciddu mahad walaalihiis may haynin, hooyadiis oo jiran iyo asagaba waxay naga dhuma dadkeedu ka dhumay.
Wax sawir oo laga haayo ma lahan u fahmay.
Maya, sawirka ma hayo, anigu ma jooginin, hooyadiina waa dhimatay, adooguna horta hore dhintay, wax sawira kama hayo.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa muuqaalkaaga daawanaysa hadda?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo adiga inta muslimka inay ii sheergareeyaan oo ii raadiyaan, oo ninkaas Xamar hadduu ku jiro iyo dadka Xabar hadduu ku jiriyo, haddii wax yaqaan, hadduu fiyow yahay, jiro weyn oo wow ah ma ahayn, laakiin nin mastahana wuxuu ahaa kastoo maarata wax mareen, marna wuu ladnaanaya, marna wuu waxay. Marka hadduu waxaan baryahayaa ummadda rasuulka inay ii sheergareeyaan oo iina maxaa ii baytiyaan, oo haddee qof wax ka maqayin waad ogtahay oo maarata eedo waalid baan waxay soo kiciyo, waxa weeye ummaddaas leelahayo inaan aniguna aan idhaahdo bar inaan aquusano in la helo aan rajeeyo.
Waa mahadsan tahay maamo. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya oo lacag kaa rabo oo ku dhahaya wiilkaygii meeshaasuu joogaa, lacag soo dir ama wiilkii aan nahay. Inaad ka fooljignaataa loo baahan yahay oo inta wiilkaagii muuqaal lagaga tusiya mooye aan lagu sirin.
Maya, ninkaas hadduu asaga ila soo hadla ama wax yaqaan soo hadla, muslimka anagu reer Kismaayo, reer Kismaayo waa yaqaana, reer Xamarna walaashiis tuma joog jiro waa yaqaanaa. Haddii la yaqaano muslimka la soo waca, walaalihiisaa joogo, annaga ehel oo dhan baa joognaa, raga aqoonayna nin weyn buu ahaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaad iloobaysaa oo aad ku daraysaa baafinta barnaamijkan Baadigoobka Ilintir?
Mabahayo in la ii sheegay aan ahayn ma tabahayo. Waxaan codsanayaa adigana maaragta Ilaahaygi boqorka ah intaas ummada kuu ducaynaysaan la midnahay, Ilaahay adigana inuu ii baytiyo wax khayr alla igu toosiyo, maaragtay adigana ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Waxaan codsanayaa muslimka inuu maaragta ii sheergareeyo.
Aamiin.
Ummadda rasuulka.
Aamiin.
Adigana ajar iyo xasanaad kaa siiyo.
Aamiin, aamiin dhammaanteen.
Inta ummad isku inta ummad isku heshay baan arag.
Aniga iyo inta waa yahay, aniga iyo inta barnaamijka daawanaysa, inta sheergaraysay, inta gacanta ka geysataba ajir Allah ka wada siiyo.
Wax kale ma
Waa mahadsan tahay maamo.
Amiin, amiin, janna Allah kugu bishaareeyo, annagana Ilaahay wax khayr Allah ugu toosiyo.
Aamiin, aamiin. Muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.